Inta la xaqiijiyey waxaa qarax miino ku dhintay saddex askari oo ka mid ah ciidamada milatariga Soomaaliya, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay laba askari oo kale. Qarax ayaa la sheegay inuu ahaa miinada meelaha fog laga soo hago, waxaana lala eegtay ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya oo ku sugnaa bar kantarool. Qaraxa kadib ayaa ciidamada dowladdu howlgallo waxay ka sameeyeen agagaarka goobta uu qaraxu ka dhacay, waxaanay ku soo qabqabteen shakhsiyaad ay sheegeen inay uga shakiyeen ku lug lahaanshaha qaraxa miinada sababay khasaaraha iyo dhimashada iyo dhaawaca. Ma jirto ilaa hadda cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxa miino oo maanta ka dhacay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Hase yeeshee qaraxan oo noocan oo kale ah waxaa mas-uuliyaddeeda sheegtay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyga Soomaaliya.